Hayaaniyo waa hawla badanto, higsiniman lahayniyo hurdaayay u darante.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa anigoo Suldaan Mustafa Khadar Cismaan oo jooga magaalada Hargeysa oo ka yimid dowladda Puntland oo u yimid dan reerka ah, caleemasaar guddoomiye iyo isu keenid odayaal reer Cabdilla ah. Idinkuna aada nala qaadataan wanaagga iyo ixtiraamka iyo sharafta Ilaahayna siiyey meel kastoo aynu joogno dhammaanteenba, in Ilaahay sukeen soo hadeeyo. Arrinta koobaad aanu u nimi waa maadaama uu guddoomiye Sacad joogo, si aanu u muujino oo guddoomiye reer Cabdillaah uu yahay aanu u tusno dal iyo dibadba, idinkuna aad nala qaadataan iyo odayaashaydii reer Cabdillah, khayr badan Allaha siiyo, suldaamadii, cuqaashii, odayaashii oo fadhiya iyo in kaloo noo imanaysa, idinkuna inaad nala qaadataan oo waxa weeye sidaa wanaagsan ee guddoomiyaha aanu calena saaranayno aad idinkuna nagu soo dhaweysaan baanu insha Allahu jecelna Ilahay idinkiis. Gudoomiye Sacad.
Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad horta Ilaahay baa mahadlay subxaana wa tacaala. Marka labaad halkan waxaan uga mahadnaqayaa si mug iyo miisaan leh odayaasha iyo oqaasha iyo waxgaradka iyo dhallinyarada, anigoon kala reebeyn, beelweynteeda ka soo qayb gashay, maxay ahayd toy caleemasaarkaygan. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Hawshaana waxaa maxaa yeelay gundhigeeda lahaa oo soo qabanqaabiyey Suldaan Mustafa Khadar Cismaan oo garabkayga fadhiya, isagana aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Marka alxamdulilah, horta Ilaahay baa mahadle. Ilahay waxaan ka baryaynaa kuwii isku xidhnaada ee isku duubnaada Allah horta marka hore naga dhigo, intaas uga duco. Halkan aniguna waxaan garanaysaa aan idinla wadaagi lahaa galabta, maadaama oo aad xilkaa culus aad ii doorateen oo dhakada iga saarteen, horta Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilahay xilka ii fududeeyo, aad igu soo ducaysaan. Anigana wixii magaranaysaa igu waajiba inaan waajibkayga si magaranaysaa sharciga aan guto, si magaranaysaa sidaan reer Cabdille iskugu keeni lahaa, magaranaysaa midnimadooda iyo magaranaysaa isku xidhkooda iyo walaaltinimadooda wanaagooda aan uga shaqayn lahaa, inaan falowgeeda qabto, sidii waxa magaranaysaa kala qaybsanaanta iyo kala fogaanshaha iyo waxa maxay haytay wixii xuna dhexdeena ku jira saan uga saari lahayn ayaan jecelahay magaranaysaa inaan magaranaysaa idinla wadaago. Marka iminkana waxaa garabkayga fadhiyaa Sheekh Khadraad Cabdilaahi, Sheekh Khadar Aadan Cabdilaahi aan ku wareejinayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Gudoomiyaha waan kusoo dhaweynayaa, guddoomiyaha la magacaabay oo suldaanku inoo magacaabay inuu dalkeena, waddankeena ama beesha Cabdulle maaragtay midnimadeeda ka shaqeeyo. Waan u baahnayn in laga shaqeeyo midnimada, wax loo baahan yahay. Ummaddu haddayna midnisnayn dee waa laga faa'iidaysanaya. Marka insha Allah midnimada waan soo dhaweynaya. Guddoomiyahana waa guddoomiye dhalinyaro u qalmaa, insha Allah nolol xilkaas u qalmaa, waan kusoo dhaweynaya baan leenahay. Guddoomiye, kulley xilkaa aad qaaday waxaan leenahay Ilahay kugu asturo, Ilahi subxaana watacaala ha kugu asturo. Dee ummaddanna way kala daadsan tahay, dee adigaa xilkii hadda qaadee waxaa lagaa rabaa inaad isku dunto ood maaragta isku keento. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynayaa inaad ku guulaysato, waana kugu ducaynaya Ilahi subxaana watacaala kugu asturo.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد. اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد. Marka hore waan salaamayaa odayaasha meesha Cabdillee meeshaas ugu timid, salaan qaaliya ayaan ku salaamayaa, iyo suldaanka bariga, Suldaan Qadar Mustafa Qadar Cismaan, salaan qaaliya ayaan ku salaamayaa. Guddoomiyaha imka la doortay, guddoomiyaha la doortay Cali Cabdille, isagana waan kusoo dhaweynayaa si fiican oo qaaliya ayaan kusoo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadleh, isaga ayaan ugu mahadnaqaynaa isu imaatikayga iyo cidda soo abaabushay. Waxaa iyana mahad gaara leh kuwaanu dhalay iyo kuway sii dhaleen, waxa ay maanta garteen ayaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Intaa dabadeed, Mustafa Khadar Cismaan arrintaas uu soo abaabulay iyo ajantaha uuna soo dhex dhigay ee Sacad.
Sacad Maxamed waanu ku taageersannahay, waana mid maanta aanu Ilaahay ugu mahadnaqayno. Intaa dabadeed waxa aanu Ilaahay u baryaynaa in arrimo kale oo muhiima uu halkaa ka sii wado. Dhammaantiin dalka iyo dibaddaba waan idin salaamayaa, aniga oo ah Maxamed Diiriye Maaweel Raage, deganna magaalada Hargeysa. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina wamawlana Maxamed. Amaa bacdi, waxaa weeye guddoomiyaha ayaga sharafta badan, suldaanka soo abaabulay, ciddii ku lug lahayd, ciddii borogaraamka soo dhistay, intaba jasaakallah khayr baanu leenahay. Annaguna haddaanu nahay odayaal dhaqmeedkii beesha reer Cabdille, waanu ku taageersanahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baanu leenahay. Sidaa ayay si ka wanaagsan ba anigoo Caqal Cabdijibaar Daahir Axmeda, afkii reer Cabdillena ku hadlaaya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, guddoomiyaha ayaga sharafta badan waanu soo dhaweynay, Amiirna waanu salaamaynaa. Ciddii soo aasaastay iyo ciddii ay ka timi iyo ciddii maskaxdeeda ka soo maaxatay intaba iyo Caydaruus, dhammaantiin dee ma tirin karaye, muxubadiinun baa madaxa martee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، بسم الله، اللهم صل على محمد سيدنا مولانا محمد وعلى آل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waa salaamaya. Mar labaad waxaan salaamayaa suldaanka oo keenay hawsha halkan noogu keenay. Marka xigtaa guddoomiyaha iyo dhalin kulligood waan wada salaamaya. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay horta waa Ilaahay mahadii, aad iyo aad baanan ugu mahadnaqayna. Waxaanu arrintaana aad baan ugu taageersanay iyo xoog iyo laxaad. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo magaca ku hadlaya beesha, suldaanka guud ee beesha, maanta waa maalin taariikha. Bishu waa 4, waa bishii 10aad, waa Oktoobar, waa 2020-ka. Waa maalin taariikha. Suldaanka guud ee bariga ee soo abaabulaya ka soo shaqeeyey ayaan u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha xilkaa iyo mas-uuliyadda waa nin ka soo baxaya. Waananu u idmanay, Ilaahayna ha ku asturo. Waxaananu leenahay waanu soo dhoweynaynaa suldaankuna, Ilaahay ha ka jisaa'isiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka horese waxaan salaamayaa Suldaan Mustafe. Aad baan u salaamayaa suldaanka hawsha iyo arrinta noo soo dhammaystiray, dhammaan beesha reer Cabdillah ugu soo talagalay. Guddoomiyaha aanu maanta halkan ku caleema saarayno, waa mahadsantiin dhammaantiin, waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum.
Aniga aadan Cabdilaahi Nabiila. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku salaamaya suldaanka wuxuu qabtay oo inoo keenay guddoomiyaha oo ku garab gallay, waan ku garab joognaa hadiya ka hor. Sidaa ayuu nabadgelyo.
Billahi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalahay meel ay joogaan reer Cabdille ayaan ka salaamayaa. Inta kabacdi waxaan salaamaya suldaanka ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeenka. Haddana waxaan salaamaya guddoomiyaha guud Amiir Xayd ayaan salaamaya. Intaa kabacdi suldaanka iyo guddoomiye waxaa noo keenay waanu ku raacsannahay. Ilaahayna hala garab qabto, annagoo la garab taaganahay, kama tegayno. Maantaanu caafimaadnay, maanta caafimaad noogu horreysa. Awal xanuun baa nagu jiray, Ilaahay xanuunkaa naga saaro oo awal xanuun iyo balaayna kala dhex taalay. Kuwii namideeya Ilaahay ka dhigo, kuwii namideeya Ilaahayna ka dhigo, kuwii aan ku banaaneen kala ku kala tuurin namideeya Allah ka dhigo, kuwii isku keena Allah ka dhigo, kuwa dibadda ka soo abaabulayna Ilaahay khayr ka siiyo. Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الله يبارك فيك يا شيخ.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrintan abaabulkeeda keliga imaan lahayn, waxaa ila lahaa guddoomiye Amiir Xuseen Xariir Xayd iyo guddoomiye Cabdiruus Jaamac Ibraahim Cali oo guddoomiyaha golaha guurtida ah. Arrintana waxa weeye iyagaa qeyb libaax ka qaatay. Fikraddaana way naga dhexaysaa in aanu macnaha magaalo kasta oo reer Cabdilla joogo Hadday gobollada waqooyi noqoto iyo hadday gobollada bari noqoto, oo ay Berbere hadda qaybta labaad noo noqon doonto insha Allah, inaan reer Cabdillah joogo isu keenno oo nu midayno, oo waxa weeye wax alaaliye wixii wanaaga ee beeshu leedahay Ilaahay dartii aanu ugu shaqayno, oo cidna aanan waxba ku dhibin. Idinkuna waxaan rabnaa inaad sida aanu wanaagsan aanu uga soo qayb qaadanay idinkuna aad noogu soo hambalyaysaan insha Allah, oo waxa weeye dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina waad u shaqaysaan. Aad baanu idiin danaynaa reer Cabdillah meel kastoo aad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.